Halkani oo ah garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco waxaa isugu soo baxay kumanaan ka mid ah muslimiinta ku tukanayay salaada ciidda. Taasi oo ay isugu soo baxeen sida ay u tukadaan salaadan ayaa waxaa kala soo qayb galay siyaasi Maxamuud Xaashi oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer iyo maayarka degmada Burco iyo saraakiisha kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horayntiiba halkaasi ka hadlay maayarka degmada Burco, barasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo bulshada muslimiinta ee ka soo qayb galay salaada ciidda hambalyo u diray. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sidan.
Waar shayddaanku wuxuu jecel yahay in xumaanta la wado, aynu ka hor jeesanno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, hadda salaadda markaynu tukanno ee laga baxo salaadda ayaa la soo daynayaa ibliiskii ugu weynaa iyo kuwii maradada ahaa iyo cafaariddii waaweynayd. Waxay ku odhan doonaan waa ciid, waar maanta iskaga dhufo, fadhiiso, salaaddii waa la ilaawayaa, masaajiddu way buuxeen ramadaantii. Marka la baxo waxa weeye shaqadiisii buu qabsanayaa. Waartaana Ilaahay la caabuday ramadaanta waa joogaa mar walbee, diyaar u ahaado oo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahadleh maanta munaasibaddan ciidda inagu kulmiyey innagoo nabad iyo caafimaad qabna. Waa maalin sannadeed, waa maalin farxad oo ah camallo badan oo aynu soo samaynay. Waxaynu ku soo khatimaynaa bisha soon oo ah bil Ilaahay gaar u qaatay acmaasheeda, oo Ilaahay yidhi soonka anigaa abaal ka marinaya qofka ii sooma ama ii cibaadaysta. Sababtu ugu talagalay waxa weeye bishan waxaa la nadiifiyaa qalbiyada, waxaa la nadiifiyaa nafaha, waxaa la nadiifiyaa maalka, waxaa la nadiifiyaa caqiidada, waxaa la nadiifiyaa dunida, waxaa la nadiifiyaa ruuxda. Qofka intaas oo nadiifinood ka faa'iidaysta, Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu jannadiisa ku abaalmariyo.
Farxad weyn bay ii tahay inaan saaka halkan idinkula soo tukado. Burco waa baradii aan ku barbaaray, wax ku bartay, shaqada ka bilaabay. Waxay iigu leedahay xusuus iyo taariikh gaar ah. Dadka reer Burco waxaan leeyahay hambalyo ciidda Ciidulfidriga. Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii wanaagsanaa aynu fallay, khaatimadeennana khayr ha ku khatimo. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ciiddaa ciiddeeda inagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo camal suuban. Intaa kadib Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa in roobkii inoo bilaabmay, abaartiina inaga jabayso. Ilaahay keliya ayaa wax ina siin kara, isagaa gacantiisu ina deeqi kartaa. Waxaynu u baahannahay duco iyo toobadkeen. Waxaynu u baahannahay inaynu isku duubnaanno oo aa iskaashataan reer Burco oo isku duubnaataan. Dhaqankii Burco lagu yaqaanno ee xamaasadda ahaa ee walaalnimada ahaa inaannu meesha ka bixin. Ummaduhu taariikhdooda way bartaan, maalmaha meelaha madowna waxay taariikhdu Burco leedahay maalmo madow iyo maalmo cad. Maalmaha madow waxaa waajiba in laga barto casharo, maalmaha wanaagsanna in iyadana halkaa laga sii wado. Taariikhda Burco ma wada madooba, maalmo cadoo badan bay leedo wanaagsan. Burco waxay meel ku caana qab iyo quursidiid. Waa dhulkii gumaysaa laga kiciyey, waa dhulkii gaalada lagu layn jiray. Giib baa halkan lagu dilay, gacma dheeraa lagu dilay, koofil baa lagu dilay. Kacdoonnadii siyaasiga ee gumaysidiidka halkanay ka bilaabmeen.
Marka hore Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u mahadinaynaa in fara badan. Allah subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey maanta ciidda barakaysan, bishii barakaysnaydna inoo soo dhammaystiray, innagoo caafimaad qabna, nabadgelyo qabna. Allahaas ayaan u mahadcelinaynaa. Sidoo kale waxaa xusid mudan, waxayna haysatay beryahan abaar runtii baahsan. Ilaahay wuu ina ka jebiyey meelo badan, weli dhul badan baan weli aan maxay hayteenay roob ka diin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay raxmaddiisa inoo soo kordhiyo oo Ilaahayna ku soo camimo. Waa dhibka ugu weyne maantayna haystaa. Tan labaad, waxaynu ognahay oo maanta halka ku joognaa nabadgelyada. Nabadgelyada innagaa ku nool, nabadgelyadu iyaduyna kuma noola. Haddaynaa nabadgelyada ka shaqayn oo qof shacaba iyo qof mas'uula.
Iyo qof dhallinyaro ah intaba aan nabadgelyada aynaan isu taagin oo nabadgelyadeenna aan ilaashan, oo maxay hayteenay dadka si xun waxu sheegga ah ee dadka maxay hayteen marmar kiciya ee marmar wax si xun ugu sheega inaynaan dheg u dhigin ee nabadgelyadeenna ilaashanno. Waxaynu ognahay Geeska Afrika meelo ka mida maanta sidan oo kale inaan lagu ciidi karin, inaan sidan oo kale laysugu iman karin nabadgelyo darro awgeed. Alxamdulilah baan leennahay, Ilaahay haynoo siyaadiyo. Nimcadaasaynu ku jirnaa, nimcada aan xejisanno, nimcada aan xejisanno, nimcada aan xejisanno oo hayna ka muuqato.
Nuux Maxamed Cabdi, Telefishinka Badda Cas, Burco.